Ciidamadii Itoobiyaanka ahaa ee joogay Doolow maanta waxay xasuuqeen ciidamadii xoogga dalkeena Soomaaliya, dad shacab ah, magaaladiina waa burburiyeen. Arrintaas waxay dhacday iyadoo maalmo laga joogo heshiis dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya inuu ku dhex maray magaalada Ankara. Arrinkaasi waxay dhacday iyadoo saakay Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay soo qortay magaalada Addis Ababa dowladda federaalka inay wafdi u dirtay, kaasoo ka shaqayn doona xoojinta midnimada iyo madax bannaanida dalalka in la dhowro, heshiiskii Ankarana in hore loo sii wado sida Itoobiya badda kusoo gaari lahayd. Foolxumadii dhacday maanta iyo duulaankii ee Itoobiya kusoo qaaday Doolow ma ahan mid ay bannaanka ka timid, waa ciidamo joogay heshiiskii Ankara ka dhacay ayna ku xusan tahay in ciidamadaasi ay yihiin ciidamo wanaagsan, nabad ilaalina dalkeena inay u joogaan. Waa qodobkii labaad heshiiskii Ankara ka dhacay. Maantana dhibaatadaas ayay dhigeen iyadoo heshiis la siiyey. Siday doontaba ahaato, mucjisooyinka aan la kulmayn oon dowladnimada u haysan waxaa ka mid ah dagaalkii xasuuqii maanta dhacay kadib wasaaradda arrimaha dibadda haddana warqad kale ayay soo saartay. Waxay leedahay marka falkan waxaa lagu soo beegay xilli dowladda Soomaaliya ay ku jirto dadaalo nabadeed oo lagu xoojinayo heshiiska Ankara, iyadoo isla maanta wafdi sare ay u dirtay magaalada Addis Ababa. Nasiib darro, ficiladan ka yimid dhanka Itoobiya waa kuwo si cad ugu xadgudbaya heshiiskii Ankara, Axdiga Midowga Afrika iyo qawaaniinta Qaramada Midoobay iyo dhaqanka daris wanaagga. Sidoo kale qoraalkan waxaa lagu yiri dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay si adag u cambaareynaysaa ficiladan daandaansiga ah iyo kuwa la midka ah, kuwaas oo halis gelinaya nabad ku wada noolaanshiyaha. Sidoo kalena dowladdu waxa ay ka digaysaa inaysan ka aamusi doonin tallaabooyinkan cad ee ku xadgudubka madax bannaanida Soomaaliya. Dowladdii Soomaaliya mar labaad ay soo qortay haddana warkaas. Waxaa la yaab eh marka nin dhulkaaga sharci darro ku jooga inaa heshiis kula gashay bad iyo maaragtay madax bannaani inuu ilaaliyo asagoo waddankaadii ku jira. Saakay waxaa soo qortay inaa Addis Ababa xiriirkaas iyo heshiiskaas sii xoojinaysaan inaa aadaysaan. Duulaankaasay soo qaaday dadkeennii iyo ciidamadeeniina waa ay lahays. Waa cambaareynayna falalka deris wanaagga iyo nidaamka xadgudubka ku ah la waa leedihiin. Meeshan waxaa cad inaanu heshiis geli karin laba dowladood oo sidaan isku dulmaayo, iyadoo la dulmaayo dalkaagii dadkaadii inaa heshiis gasho ayaa horta waali ahayd. Waxaan inay imaadaanna la yaab ma ahan, sababtoo ah awood bay kaaga qaateen wixii aa kula heshiisa maahane, ma ahayn ixtiraam iyo dowlad Soomaaliyeed oo xuquuqdeedii iyo dabcan awooddeedii iskale oo laga leexanaya inaad tahay. Midna ma ahayn, horaa kugu sheegay, xaq ma ahan, sharci ma ahan, mana mudnin inaa heshiis noocaas galno. Sababtaa u lahayn waa arrinkan dad badan oo Soomaaliyeed ah arrintan dhagaha iyo indhaha iska tiraaya oo ka sheekeynaya heestii uu soo qaaday Sharma Boy. Waxaa leenahay dadkiina wadaniyiinta ah ee oynayo ee Sharma Boy dad u gafadhahaya, ogow Sharma Boy wuxuu ka hadlay waa sax, waxaanaana ka mid ah wuxuu ka hadlay. Waxaa leeyahay marka waxa mudan in laga hadlo oo la diido waa arrimahan hadda kuusoo sheegay ka hadlay. Sharma Boy dareen wadaniyad iyo dowladnimo iyo Soomaalinimo ku jirto, saacaddaas laga bilaabana waa mudan yahay in la dhegeystayo. Wuxuu noo sheegayo waa sax, diid ama yeel, qabiil waayo dheh ama qabiil ma ahan dheh, wuxuu ka hadlayo waa facts, waana taasa. Aniga profilkaygan ku casuumay muddo sanad ah inuu saarnaado Sharma Boy. Haddii asaga dhibaato uu ku noqday ciidamadii la laayay aan la dareemaynin, dowladnimadii Soomaaliya lagu xadgudbay aan la dareemaynin oo Sharma Boy hesiisa la dareemayo, muddo sanad ah baan profilkayga ku casuumay bikulli ixtiraam, isagaa iskale, sababtoo ah waa arrin weyn arrintiisa sidaan dareemayo.